Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa isbuucii lasoo dhaafay sheegtay in wiilkeeda ay istaajiyeen hay-adda socdaalka dalka Maraykanka oo si weyn u beegsanaysay maalmihii lasoo dhaafay Soomaalida Minnesota ee dalka Maraykanka. Ilhaan waxa ay sheegtay in ICE-ka ay qabteen wiilkeeda, cabaar ay hayeen, ugu dambayn markii uu baasaboorkiisa tusayna ay soo daayeen. Waxayna arrintaa ku tilmaantay inay qayb ka tahay xadgudubka lagu hayo Soomaalida Maraykanka, laguna beegsanaya inay yihiin Soomaali iyo midibkooda. Arrintaas oo ay ku eedeysay inay qayb ka tahay aflagaadada iyo xadgudubka Donald Trump uu ku waday Soomaalida, inay dhiirigeliso hay-adda socdaalka dalkaasi inay ku xadgudubto Soomaalida Maraykanka. Haddaba markii uu soo baxay in wiilka Ilhaan Cumar la istaajiyey, la weydiiyey baasaboor iyo dukumiinti, waxay arrintaasi u gudubtay warbaahinta iyo baraha bulshada. Ugu dambeyn waxaa arrintaa ka hadlay oo kasoo jawaabay hay-adda socdaalka Maraykanka, ICE. ICE waxa ay sheegtay in hadalka Ilhaan Cumar uu yahay hadal beena oo aan waxba ka jirin, wiilkeedana aan la istaajinin. Laakiin Ilhaan oo xafiiskeeda shaqada usii socdo ayaa sida caadada ahayd maalmahan waxaa jidka u galo koox wariyaala oo mar walba su-aalo la daba socdo, mikrofonkana ka dhigila. Maxaase kala qabsaday iyada iyo warbaahintii iyo doodii ICE ay ka keeneen oo ay Ilhaan ula yimaadeen? Aynu isla daa.
Congresswoman, the ICE director is saying now that your son was not pulled over by ICE.
How do they know that?
He's saying there's no evidence.
How do they know that?
He didn't specify, but he's saying that
Is he saying he has documentations of all the people they pulled over?
He hasn't said.
Because we've been asking for that information, we haven't gotten it from them. So if ICE is confirming now that they collect data and refusing to provide it to members of Congress, then that's an interesting omission.
He's also saying that your anti-ICE rhetoric has put agents in danger. What's your take on that? Your response to that?
Well, their crackdown has terrorized my community, so they need to stop.
Waayahay, taasi waxay ahayd Ilhaan Cumar oo gebi ahaanba wariyahaas hadalkii uu ka keenay ICE, hay-adda socdaalka ee qaabilsan tarxiilka ee qabqabashada. Waxa ay sheegtay inay gebi ahaanba ay iyagu caddayn karaynin hadalka ICE, laakiin ay sheegtay inay xaqiiqo tahay in wiilkeeda la istaajiyey. Waxa uu wariyihii sheegay inay ICE diideen ama agaasimaha hay-adda socdaalka uu diiday arrinta. Waxay sheegtay, ma waxay hayaan data iyo macluumaad saxa inta qof maalintii ay istaajiyaan oo ay xiraan, haddana ay sii daayaan? Haddii caddayn ay haynin, sidee baad ku aamintay hadalkooda? Waxay sheegtay in wiilkeeda la istaajiyey lana weydiiyey dukumentiga. Waxayna sheegtay in taasi ay tahay xadgudub, in qof muwaadin reer Maraykana uu si xura ku mari karaynin dariiqa.